Helo shaqo fiican oo ilaa agaasimo ilaa wasiir rag shaqaynaya lagula xisaabtamo shaqada. Marka saddexdaa qodob baan doonaya ka hadlo oo ku wareeji ciidamada kale.
Waa mahadsan. Soo dhow Saydow. Deegaankii Deegaankii ka waran maanta?
Waa dhawaa in adeer.
Nabad baa lasoo sheegayaa, in la heshiiyey, la isku dhow dhow yahay baa la sheegayaa. Soo dhow nabadda.
Horta deegaanka hawshiisa haynagu celinina. Deegaanka isaga hawshiisa way iska dhammaan doontaa insha Allah. Koobadhaha.
Laakiin waa nabad bay ayuu xalku iyo salka ku
Haa. War ma anagu nabadda awaara laga wadaa, anagu kuma kalsooninayo, aqbalana mayno.
Ta dambe imika laamba qaadaya ka hadlaya, wixii dambe.
War waxaa idinka iyo tiimkiina watay, anagu Garxajka saxda hadday nabad noo keenaan waan qaadananaa kowdhe. Eebba ha ahayn.
Waay.
Marka in adeer, horta taasi way iska nabadoobi doontaa. Nabadna maxay tolo dadka oo dhan baa nabad doonayaa.
Ah, Kambala soo dhaweynada.
Ha, in yar aan ka yara baxo walaal. Taa halkaa haddaan kaga imaado, Somaliland gudaheeda haddaan ka hadlo, waa run. Anigu horta niyow labada maanta Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse midna maahan maca doorashadii, labadaba dhex baan ka ahaa. Reerkayguna labadaba waa u qaybsamaa, badhna Arabna badh wuxuu ahaa Muuse, badhna Kulmiyo.
Adigu horseed baa hayso maa sax?
Anu horseed qalbiga waan ka waa ahaa, horseed baan ahaa.
Ma horseed baa?
Laakiin markay noqoto madaxweynaha, dhegeyso, madaxweynaha markay noqoto maan kala jeclayn.
Laakiin horseed baad ahayd, Cabdillahi Darawal baa taageersanay, sax?
De Cabdullaahi Darwal aniga waaba abtigayba kawdhe.
Waka haa, soco caadi.
Marka xaaladan maanta taagan baan ayaan doonaya inaan laba qodob ka hereeraa. Xaaladan maanta taagan ee maanta aabaday tahay Muuse ahaa la sheegayo, laleeyahay ciidan buu halkan ku haystaa iyo jabhadii waxbaa la samaynayaa. De waxaa haddii indhaha laga sii daawado, taarabna halkan Balligubadlin bay soo istaagaysaa, afar bay soo noqonayaan hadda, ma garatay?
Kii Arabna ma la sameeyey?
Dee haa, dacwole maanta imika wadiga labo nabad baa la wadaa, markaana nabadaysaan de xaggee raggeygingiina, anaguna halkan habaasooyin baa soo tumanaa tiknikadeeda, ma garatay?
Waay.
Marka xalku wuxuu noqonayaa, waar wadankeena nabad baa fiican. Anu waxaan jecelay wadankaa in nabad laga dhigo oo labadaas bariga inta la qarameeyo hawsheeda halkaa lagu laabo hadda, ma garatay?
Haye.
Tan Muuse iyo waxaana dadku way dheersanayaan. Belay waxaa la yidhi balaayadu dee madax la qabtay leedee daba la qabta male. In laga hortago oo hawshaa si adag looga howlgalo oo dhowrkaa bilood ilaa 6 bilood ba lala sugin, labadan bilood oo hore bishan hore shamin hawshaa hawlahooda la galo, wadanku nabad inoo noqdo. Waayo hadday waxaas inagu qarqarxaan, waxay noqonaysaa dad la maamulo sida Xamar Etoobiya nala soo geliyo, gaalana naloo soo dhex diro, waxaasay noqonanaa. Marka intaynu isaaqeynin ama dadkeena kale Somaliland wada degan ismaamuli karano, isfahmano, de intaan dadaynaan isfahmayn oo inoo kala turjuman inoo keenin. Cabdiraxmaan Cirna waxaan usoo jeedinaynaa isaga madaxweyniya, de waa inuu waxaa degdeg hawsha uga galo.
Ma aha moogti waan garan waayo.
Waa ka baxa markaa nimanka kale inaarsii.
Waay, Kamaal baan siinay. Kamaal, soo dhow.
War ma la maqlaaniyo?
Waa malaa ku soconaya dadkaa ka cad.
Warartaniyow, anigu waxaan la yaabanahayba waxaa laga qaylinayaa waxa weeyaan dad aan waxa weeyaan been isugu sheekeynaya ayaa laga warramaya. Hal su-aalna waan isweydiiyaayo: madaxweynihii dhammaan 7da sano waddanka soo xukumayey, dee muxuu la hadli waayey dadkiisa? Anu su-aashaan isweydiinaya horta marka hore waa taas weeyaan. Waxa weeye Hal nin Ha, madaxweynihii hore, kii hore, kii hore.
Madaxweynaha waa kuma? Waa kuma? Waa kuma?
Muuse Biixi.
Waa kuma? Boqol baa horreeye.
Ha, Muuse Biixi dee.
Muuse Bixi isagii.
Waayo dadka qaylinaya waa dadkiisa.
Eeg, no, isagii baaba waxaan wado ka dambeeyaba oo jabhad samaystay oo
Waataan kuleeyahay, dhegeyso, eegmaya.
Hadalka ayaa dhegeyso horta hadalka. Saddex guuto oo ciidana buu haystaa, wuxuu haystaa afar meeloodba hubkuugu jiraa, wallaahi caddaana hubkuugu jiraa. Nin isagii jiriya oo jiridiisii uu samaystayna dee ma la hadlayo, ila isagaaba jiriya oo samaystay. Ku soconaada waa sidaas.
Ah, okay. Marka may barnaamijku wuu cad yahay. Waxaan rabay inaan waxa weeye taas iftiimiyo, sababtoo ah waxa weeyaan ninkii lahaa waxa weeye qaran baan u dhimanayaa oo ana wax dili karaa ninkii yidhi soo maaha. Hadda waxa weeyaan dee dadkii ama waxa weeyaan isaga la midka ahaa ama uu kasoo jeedayna, anaguna waxaan leenaynaa bay leeyihin, soo maaha? Aawo intii kale Somaliland kale aawe? Abti ka caliye horta iyo uga xun tahay dowladdan saaxiib iminka jirta.
Xaq bay u leedahay saaxib, awood bay u leedahay inay maxay ahatay sharciga waxa weeye ninkii gacanta ku qaatay inay gacanteeda ku fuliso. Mabaaha inay cabsooto, mabaaha. Wax badan bay xeerinaysaa. Dowladdu way cusub tahay, xukuumaddii waxa weeyaan weli si fiican looma dhisin, shaqadoodii weli may gudagelin. Markaa dawadiga arkayo wasiiradii baaba hadda la ansixiyeyba. Okay, taas waa qodob. Qodobka labaadaan qabo inaad waxa weeyaan anigu ninaa hor jeclaa baan waan qabaa ciidamada in la mideeyo waa sax weeyaan, dhib kuma qabaan. Awal horena waddankay difaacayeen, duruuf iyo sabab waxa weeyaan dee waddanka la soo deristay ayay usoo dhabar adeegeen. Iminkana waxaan qabaa iyagu dhib kuma qabaan inay ciidamada waxa weeyaan awalba haddaba ciidamaday ka mid yihiinba, waxa weeye waa lala socdaa xaaladooda, inay ciidamada ka mid noqdaan waa lagu qasban yahay. Anaa qabaa, sababta waxa weeyaan duruuf baa waxa weeyaan ay ciidamadaasi ku yimaadeen. Laakiin ciidamada imika waxa weeyaan Hargeysa oo nabada iyo waxa weeyaan meelo kale waxa weeyaan dee arrinta waa cadda inaad anigu tusaalaan kuusoo qaadaya, tusaalaan kuusoo qaadaya. Rag baa waxay idhaaheen waa inaanu ciidan samaysano. Anigu rag badan fara badan baan garanayaa oo arag weerar ka mid yahay oo waxa weeyaan wallahi waan hayaa kilibadii, ma fahanti soomaad garan, oo weliba si gunnimo ah u dhaqmaya, ma fahanti, oo le waxa weeyaan isaaqa inta kale yaan la gursan, ma fahanti soomaad garan, oo waxa weeyaan lacag aruurinayay oo beliyo baas iyo dhibaato ka shaqaynaya. Marka anigu inaadeer waxaan qabaa, war Somaliland horta iyo ka dumaysaa, iyo ka dumaysaa, iyaga ka dumaysaa, yaa hantida u badan ee ka taallaa meesha, bal cidday caana ka daadanayaan. 7 Sanay waddanka waxa weeyaan 7 sanay waddanka inaad waxa weeyaan 7 sano ayay waddanka ka soo shaqaynayeen, ma garateen?
Asalaamu calaykum.
Waxa weeyaan waxa weeye dadka ka sheekeynayaan waxay dad tira yar oo buurta galay oo weliba wax laga qabtay oo weliba maarata waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan ay ka shaqaynayeen awooddooda iyo hawshooda iyo nidaamkooda. Okay, anigu waxaan qabaa dowladdan mandate bay haysataa baraada, cidna u joojin mayso. Nin kastoo sharciga ku qaata waxa weeye gacanta iyo lugta ku qaata inay wax ka qabato xaq bay u leedahay. Dadka shacabka ah ee waddanka ku nool meel kasta ay kasoo jeedaanna dee qof walba indhihiisu arka miyaa qaxiya diyaar u ah iyo dhibaato diyaar ah? Bal ii sheega, cidna dhibaato diyaar uma taha. Dowladdeeda la shaqaynaya shanta sanaad tiriya maca labada sano ay ku darsanayso waxa weeye xaq bay u leedahay. Maca labada sano ay ku darsanayso xaq bay, toddobadii sano ay xukumayeen bay xukumayaan. Niyow meeshan yara mandaqada ah ee laysu atooreynayo ee laysu waalayo wax soconaya nin baan arkayay lahaa maxay ahaatay xal ha lagu eego, oo xalka maxaa loogu eegaya meesha miyaan dowlad ka jirin? Meesha dowladda ka jirta baraada laysma baryayo. Marka annagay dowlad noo tahay, kuwii ka horreeyey baa dowlad noo ahaa, kuwa ka soo horreeyey baa dowlad noo ahaa. Dalkanini wuxuu u baahan yahay 34 sano wixii lagu soo tabcay inay maanta idhahaan ilma yaryar waxa weeye gaadhi baanu qarxinaynaa oo waxa weeyaan ay say doonaan socdaan, oo Muuse Biixi laftiisu waxa weeyaan waa in laga tiriyo xilka, ma fahamta soomaad garan baraada. Hubka uu meesha ku qarsaday dhibaatada ugu weyn been sheegi maayo, isagaa wallahi ka koowa, wallaahi suma wallahi kitaab baan ku maraya.
Haa, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, waa shaashada garaaca isaga ka weyn.
Sababtoo ah waxa weeyaan Waayo afka u xidhay baraada. Aaway Aaway tijaartood baraada.
Asalaamu calaykum.
Marka niyoon waxaan kusoo gabagabeynayaa, war waxaan anigu ma arka dee dad baa bumbuunaye awood ay leeyihiin iyo awood ay wax ku qaban karaan, ha awood ay wax ku maamuli karaan saaxib ma laha.
Dee mar waa
Dad dagaalka u dhashanay mabahaba, dab iyo naar iyo bir baan liqnay wallaahi, ma fahanti? Xuduudaba intaan soo barnaynaa waxa weeye wallaahi kusoo xaroonaa meesha meelahay joogaan. Marka waxa weeyaan abti gacali waddankan yar ee 34-ka loo soo tabcayay, anigu su-aashaas weydiinay waxa weeye ninkii lahaa 34 sano ayaan qaranka ee usoo dhabarjabay ee waxa weeye ciidanka usoo galay ee dhibaato maanta inuu waxa weeyaan ciidamo yarar intuu qolka ku qabsado waxa weeye marba cid dabada ka soo riixo oo yidhaaha waxa weeyaan dowladda imika waxa weeyaan ee jirtaa naga kici mayso, wax loo dulqaadan kara maaha barada. Anigu waxaan leeyahay annagu waa ogolnahay ciidamada waxa weeye madaniga laga sheekeynayo duruufta qas way ku qasban yihiin waxa weeye inay dowladda u hoggaansamaan oo ciidamada ay ka mid noqdaan. Cid diidan ma laha maanta ka hadli kartaa ma jirto baraada. Ani waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo dowladda imika jirta, dowladda jirta iyo kaa u badan baraada.
Abuurta yaryare macdarka taallaa noocan tusisaa.
Marka muxuu ahaa kani? Muxuu ka sheekeynayaa Boriskan? Muxuu ka sheekeynayaa?
Haba ka sheekeyn maayo, soconaya.
Mee wuu hadli doonaaye. Marka niyow anigu wax weyn uma arko in adeerow awooddii waddanka dowladda gacanta ku haysa, wallaahi iyaan loo biqi maan leeyahay wallaahi. Ma fahanti?
Asalaamu calaykum.
Ninkii Ninkii lahaa maanta waxa weeyaan hala baasharana oo hoos haloo yaa lala hadlaya horta marka hore dee waddanka dowlad baa ka jirta, yaa lala hadlaya? Cid lala hadlaya ma jiro. Dowladdii waxa weeye hawsheedii iyo waxa weeye nidaamkeedii iyo systemkeedii waa timeka dee la ansixiyey. Marka dowlad anagu dowladdan u daba fadhinaa dalkii 34-ka lagu soo halgamayay dowladda, bal ninka sharciga gacantiisa ku qaadanaya aan aragno, aan aragno, brother, ma fahanti? Marka anigu waxaan kusoo koobayaa, dowladdu xaq bay u leedahay inay qofka mid meel ka hadla iyo mid sharciga gacanta ku qaataba, iyadoo waxa weeye dalkeeda iyo dadkeedaba u turaysaa, waa in waxa weeye xabsiga lasoo dhigo weeyaan. Ya xitaa Muuse Biixi hadduu ka hor yimaado qofka ma weyna, brother, wallahi jeelku liintu ku cabaya wallahi.
Sharciga jibiyadii madaxweynaha ku ahaa.
Sharciga wallahi sharciga hadduu jabiyo liintu jeel ku cabaya wallahi. Ma fahanti? Yaa badan horta dhegeyso. Ilaa Somaliland aad ka sheekaynaysaan cid loo digtaaye maxkamad baa lasoo taagaya wallahi.
Sharcigu
Salaamu calaykum.
Marka horta nin su'aal baan idin weydiin, anu su'aashaan weydiinaya waxa weeye reerkan yaraa laga qaylinaya maxay yihiin?
Ninku miyaan jaaniska banaynin?
Eeg, Dhegeyso, Somaliland oo dhan, eeg, Somaliland oo dhan iyo dhegeysta, Somaliland oo dhan iyo reer yaroo laga qaylinaya maxay yihiin? Gebigooda sida ukunta hala laqo, maxay ka sheekeynaya? Eeg.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Qof horta gardarrada yaa la saaxib.
Waa mahadsantay.
Maxay ka sheekeynayaan, brother?
Muuse.
Dagaal ma yaqaanaan wallahi, anaa ku sheegaya.
Waar Horta waa idin salaamay.
Salaamu calaykum walaal, ma hadli karaa?
Haa.
Nuur soo dhow.
Mee walaal, waa lagaa soo horeeyey.
Hayena.
Wararta salaama.